Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daa kusoo dhowaada qodobada ugu doorkaroon warkayaga. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee Itoobiya usoo magacaawda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland oo xukuumadda ugu baaqay in xilalka laga qaado taliyaasha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo kulan gaar ah la qaatay wafdi ka socda dowladda Qatar. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa kulamada ay xubnaha ka socda dowladda Qatar ay la qaadanayaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay siyaasadoodu isdiidan tahay? Midowda Yurub oo ku baaqay in ciidanka militariga ah laga saaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidan cusub oo militari ah islamarkaana ka diidan muddo kororsiga loo sameeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markaasi imaaday aagga Miranaayo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door koronaa warkayaga. Haatanna kusoo dhawaada qodobada oo intaa ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan YouTube ee Dalbile TV, waxaynu si naxariisle kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho xogaga wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aalaaba halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Sidaasoo kale daawada, warbixinada wararka aanu halkan idinkugu soo daawacno iyo siyaasadihii u dambeeyey ee Soomaaliya waad u shiirgaran kartaa asxaabtaada haddii aad ka hesho. Ugu horeyn aynu ku bilownay, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga markaasi danjiranimo ka guddoomay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya, Mudane Cabdilfataax Cabdulaahi Xasan. Danjiraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalk ee Itoobiya Cabdifitaax Cabdulaahi Xasan oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siiday madaxweynaha dalka Itoobiya Marwe Selha ayaa uga mahadceliyey shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ee markaasi uu kala kulmay. Danjire Cabdifitaax Cabdulaahi Xasan ayaa soo bandhigay sida ay uga go-an tahay adkeynta xiriirka labada dal ee ku dhisan iskaashiga iyo is-ixtiraamka, waxa uuna muujiyey ahmiyadda ay leedahay dhowrista madax banaanida dal walba. Ugu dambeyn madaxweyne Farmaajo ugu dambeyntii Farmaajo, madaxweynaha waqtiga ka idlaaday, ayaa tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan iskaashi, deris wanaag iyo waxwada qaybsi, iyadoona xoogga la saarayo in kor loo qaado heerka nololeed iyo kan dhaqaale ee markaasi shucuubta Geeska Afrika. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa in markaasi xiriir iyo saaxiibtinimo aan horay uga dhexayn dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya uu markaasi abuuray. Sidaas oo kale siyaasiyiinta diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa ay tilmaameen sababta xilligani kusoo beegtay in Farmaajo uu saaxiib dhow la noqdo Itoobiya, islamarkaana Jabuuti oo walaal ah Soomaaliya markaasi uu ka horyimaado. Waxayna tilmaameen in arintaasi uu dan gaar ah ka wato madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay ku eedeeyeen arrimaha dhowrka Itoobiya saaxiibka kula noqda inay qeyb ka tahay in uu doonayo markaasi tillaabadii uu markaasi qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana cagta uu ku mariyey Tigreeda. Waxaa la tilmaamay in Farmaajo oo saaxiib dhowla ah Abiy uu markaasi doonayo in sidii Abiy Axmed oo kale markaasi uu xoog ku muquuniyo siyaasadda Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa inta badanna ku dhaliila madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka kanna madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay ergey ka socday dowladda Qatar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta, Mudane Doctor Mutlaq Al Qahtani. Kulankani inta uu socday waxay ka wada hadleen xaaladaha dalka, arrimaha doorashooyinka, muhiimadda Ay tahay in doorashooyinka markaasi wada ogol ah ay dhacaan iyo in Hirshabeelle ay ka caawin doonaan ka faa'iideysiga mashaariicda bulsho, markaa mashaariicda reer Hirshabeelle wax tar u leh. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta soo gaaray magaalada caasimada ah ee Muqdisho iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidaasoo kale waxaa la filayaa in kulan gaar ah ay la qaataan wafdigan ka socda dowladda Qatar, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan arrimo dhowr ah oo markaasi qeyb ay ka tahay siyaasadaha isdiidan ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Doctor Mutlaq Al Qaxtaani ayaa tan iyo markii uu yimid 1da Mey magaalada caasimada ah ee Muqdisho wax uu kulamo dhowr ah la qaatay midowda musharaxiinta, gaar ahaan gudoomiyaha midowgaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu kala hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo markaasi sidii loo hirgelin lahaa doorasho ogol lagu wadayahay. Sidaas oo kale, Doctor Mutlaq Al Qaxtaani ayaa waxa uu kulan la qaatay guddoonka golaha shacabka, uu kala hadlay arrimo ay qeyb ka tahay doorashooyinka iyo doorka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin siyaasadda cakiran ee dalka ka taagan. Waxa uuna kaga mahad celiyey in markaasi baarlamaanka ay ansixiyeen heshiis dib loogu laabanayo 17-ka Sebtembar. Doctor Mutlaq Al Qaxtaani ayaa sidaasoo kale waxaa la filayaa in kulamo gaar ah uu la qaato madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidaas oo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana la filayaa dhammaan in madaxdaasi uu kala hadli doono arrimaha doorashooyinka iyo dardargelinta markaasi doorasho okol lagu wadayahay iyo sidii loo hirgelin lahaa in qodobo muhiim ah ay ka soo baxaan heshiiska 17-ka Sebtembar oo markaasi la doonayo in dib loogu wada laabto. Wuxuu sidaas oo kale uu ergeygani ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya dardaaran gaar ah u jeediyey doorkiisa kaga aadan tan iyo markii lagu wareejiyey amniga iyo arrimaha doorashooyinka in uu ka qaato, islamarkaana dhexdhexaad uu ka noqdo, islamarkaasna uu dhexdhexaad ka noqdo siyaasadaha isdiidan ee markaasi ka taagan Soomaaliya. Safiirka Midowda Yurub oo ayaa ku baaqay in ciidanka militariga ah ee ku sugan magaalada caasimada ah ee Muqdisho markaasi laga saaro. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa ku baaqay in ciidamada militariga ah laga saaro magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Qoraal kooban oo uu soo saaray danjiraha ayaa waxa uu ku sheegay in dadka raba inay door wanaagsan ka qaataan doorasho markaasi loo dhan yahay inay taageeraan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya shaqooyinka muhiimka ah ee markaasi uu hayo. Berlanga ayaa sidaasoo kale sheegay in Muqdisho lagu kala qaybinayo maleeshiyo ka baxsan qadka taliska ciidanka amniga aysan caawineynin shacabka Soomaaliyeed. Magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa waxaa ku sugan ciidamo militari ah oo ka kala yimid gobolada Shabeellooyinka, kuwaas oo kasoo horjeedo muddo kororsiga dhowaan ay baarlamaanka federaalk Soomaaliya u sameeyeen madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee, waxaa horay ugu baaqay xeryahooda inay ku laabtaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya tan iyo markii 1da Mey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu golaha shacabka uu ka horjeediyey khudbad uu markaasi ku sheegay in amniga iyo arrimaha doorashooyinka uu ku wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble. Ciidanka milatariga ah ee ku sugan magaalada caasimada ah ee Muqdisho, islamarkaana fariisimo dhowr ah ku leh, sidaasoo kalena ka samaysta dhufaysyo cusub, ayaa meelaha ugu badan ee markaasi ku sugan yihiin waxaa ka mid ah qeybo ka mid ah degmooyinka Hodan iyo Holwadaag. Sidaasoo kale degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ayaa ciidankani ku sugan yihiin. Warar aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in guutada lixaad oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ay maanta soo gaareen magaalada caasimada ah ee Muqdisho, islamarkaana fariisin cusub ay ka sameysteen iskuulkii hore ee markaasi Maxamuud Macalin, islamarkaana ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Ciidankani cusub ayaa waxaa la arkayay ayaga oo wata gaadiidka gaashaaman iyo gawaarida loo yaqaano Cabdibilaha oo aada u fara badan, waxayna ahaayeen ciidan tiradoodu ay aada u fara badan tahay, islamarkaana halkaasi soo gaaray. Wararka aynu helayno waxay sheegayaan in ciidankaasi ay ka tirsan yihiin guutada lixaad, waxayna diyaar u yihiin in sidaas oo kale ay kaabaan islamarkaana ay kusoo biiraan ciidanka militariga ah ee gaduudsan kana soo horjeeda muddo kororsiga. Daawadayaal, warkii oo aad kala soco.